Shirkani eeg, nimankan iyagaa Somaliland iyo waxa kusoo darsanaya. Somaliland kuma jirto meesha, laakiin dowladda federaalka ay maadaama ay qof iyo cod qabanayso.
Tay wallahi bilahi, hataa Dhulbaantay waxay soo qorayaan Jabuuti waa wadan Soomaaliyeed.
Dee waa waddan Soomaaliyeed.
Oo markii Laascaanood markii lagu dagaalamayay, maxay wadan Soomaaliyeed u noqon weysatay?
Horta aan kuu dhameeyo, War sug, horta aan kuu dhameeye.
Jabuuti baa laga soo duqeeyey.
Dowladda Soomaaliya waa dowladda smuudka ay garanaya. Dowladda Soomaaliya waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh baana madaxweyne ka Waa horta dee muudka ay galaa dhameeye.
Kama hadlayno anagu.
Waxaan ka hadlaya marka ay fahan oo urkayga hadalka ka soo wada dhamaadee. Maamulka Khaatumana waa maamul jira. Sidaa awgeed waxyaabaha laga hadlaya ee Jabuuti lagaga hadlaya ma aha Somaliland iyo qaabkeeda maaha. Waxaa lagu soo dejinayaa, dib loogu dejinaya Soomaaliya sidii magaranaysaa nabad looga dhalin lahaa, sidii magaranaysaa qof iyo cod looga geeni lahaa. Sida mimbarka keliya ee maanta fadhiya ee Daaroodna de waxa weeye waa Khaatimo. Marka
Su'aal ma ku weydiin, raalli ah.
Anigu shirka mar haddiiba Jabuuti lagu galayo waa booday.
Kada caawa meel adag bay ka degtaa, annaga waa ka faa'iidaysanaya. May maqasha Ceergaabo?
Eedha Cumarow, laba erey baan anigu horta meesha aan doonaya inaan ogaado.
Arrin adeero maya ka faa'iidaysta, iga bax, wallahi waa jaanis cajiibe.
Mayo, laba erey baan doonaya inaan ogaado, labada erey ii caddee adigu.
Haye.
Niyo horta ereyga koowaad waxa weeyaan
Mirow baloo daa, mirow u daa, baash meel fog bay ka degtay.
waa uga aamusaya, waa uga aamusaya. Hay waaye, hay waaye. Ma isagu inaan caddeeye, inuu labada qodob inuu caddeeyin baan doonaya anigu.
Horta waxaa
Mar waxaad noo caddaysaa.
Markaan dhamaystay I weydii, haye, weydii.
Ah, horey hadhow tulsaad uga sii caddaysid. Qodobka koowaadaan anigu hadalka aan ka fahmo waxa weeyaan shirkan Jabuuti ka socda ma Somaliland iyo mataqaanaaye Khaatumaa mataqaanaa laga wada hadlaya, ma Ceergaaba la iibsanaya? Bal shirka naga dabagee. Qodobka labaad ee waxaan doonayaa, maxaa doorashada Soomaaliya iyo Khaatuma isdhex gashay?
Muxuu kaa dabageeyaa? Kama warhayee.
Waxbaa isdhex cararaya meeshani.
Ninkaa su-aasha weydiinaysa kama warhayuu ku yidhi.
Ah, inaad aan dhameeyo waa fursad inaad eero Christian moodkayga wallah bulagaaga
Daacadoo ka warheenin shirkan ayaa su'aal laga weydiinaya shirkan. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ah, may hadhowdaa noo faahfaahinaya, anuu taydaa ka faa'iidaysanaya, dad bay dhegaysanaya. Horta waxaa qalbi gariir ku riday dadka Harti iyo waxa weeye gabdhihii Harti ee guusha iyo Ceergaabo gacantooda in laga saara sugayey, in maanta Khaatumo la yidhaahdo Jabuuti baa lagula shirayaa iyo maxaa la odhan jiray iyo Somaliland baa laysu keenaya ee maryaha dhiiggaa kala furtay. Horta waxaan u arkaa dhibaatada haysata.
Waa la isku keenaya lama odhan, laakiin
Dhamaysta dhiba gala dagaalkaa yiri anuu jaansa.
Ma odhan hadalkaa, laakiin dagaalka gala hadalkaa muusan odhan, wuxuusan odhanina inaad ku shaambadaysid baad doonaysaa.
Amuudka.
Maqan yahay.
Way iska dhaafa marka waaye.
Isagaa soo noqonaya, isdifaaci doona, ku soco.
Ma dee horta hadalka aan isu dayna dee Crixesow, dee qofka markuu hadlaya hadalka in loo
Baabaa uu soo galay.
Hadal uusan odhanin in lagu la yidhahdo wuu yidhi baa khalad ah. Dagaalka gala hadalkaa ma odhanin.
Dee ma hadhow ka jawaab qofka hadalka u daaya.
Mayana gala dagaalka caawa.
Uu soo galay.
Gala dagaalka caawa wuxuu noo sheegay, afkiisana uu ka cadeeyey, waa nin odaya oo waayeela oo siyaasiya oo Khaatumo iyo Soomaaliya aad ugu dhuundaleela.
Dooda ha fadhiisiya sii daa.
Dhuundaloola.
Gala dagaalka soo noqday waa joogaa.
Marka wuxuu noo Caawa marka wuxuu noo sheegay Jabuuti iyo Turkiga in shir ka furmayo, shirkaasoo Somaliland iyo Khaatumo iyo laysugu keenayo Soomaaliya. Annagu deenan Ceergaabo qabsanaanu doonayn. Haddii xataa shir la gelay, markaanu Ceergaabo kasoo faaruqno, deegaanka iyo gacanta aanu ku dhigno, dee wixii shira markaa ha la aado. Laakiin gurigaagii baa la haystaa, maxastaadii baa bannaanka tuman, kaalay igula shir Jabuuti iyo Turki. Waxaanu aragnaa munaafaqad, waxaanu aragnaa Ceergaabo Isaaq loo daynayo, waxaanu aragnaa shirkii garaadadii ee ay ka sheegeen meeshii la oran jiray Hargeysa ee ahayd waa isku xiisnay iyo waa isku hilownay. Waxaanu aragnaa Warsangeli in la dhabar jebinayo, waxaanu aragnaa Harti in la kala kaxaynayo. Midda labaad oo kale, haddaan si kale u dhigo, sidee Somaliland iyo Khaatumo iyo Soomaaliya isku hor fadhiisanayaan? Ilaa Khaatumo Xasan ma aqoonsanay. Xasan miyuu aqoonsaday marka waaye? Ilaa waxaa fiican shalay waatuu shirka u diiday maamul goboleed inuu kasoo qayb galaani, miyuu aqoonsaday?
Anuu xataa ilaa shirka Jabuuti baanba ka soo horjeedaba.
War maya, waa shir fiicane warkaas. Anaga warkaas caawa maalmo dhan baa mee ku qaadanaynaa markuu
Dagaal xataa dagaal anagoo ku jirnay Jabuuti shir lagu galo.
Annagoo dagaal ku jirno tolaay armuud gaaliyo annagoo soo kufiyo, annagoo dagaal ku jirno yaa Hartiyo ay ku jiro oo dhiig baxayno oo isdiyaarinayno oo beeraha ay gadayno, dhulka ay gadayno, maanta Warsangel uu dhiig baxayo, wax walba uu iibinayo, in la yidhaahdo shir baa waxaa lagu qabanayaa Ceerigaabo.
Dhegeysta Cumarow.
Hadda tan Warsangeliya waxaa kasii horreysay Laascaanood markii la qabtay, waxaa lagu yidhi baarlamaan xusha, dastuur samaysta, Harti isugu yeera. Xasankii ku hayay Khaatumo ma jirto.
Isla markiiba intii la duuraa waxaa lagu yidhi waxaad tiraahdaa Xamse iyo Xasan ku dabafayl, Hargeysa iyo Garawana waa ii siman yihiin. Dhulbahanta waa kaa inadeer, waa kaa reer tolka inadeer, waa kaas. Maantana Dhulbahanta ma ujeeda? Shalay haddii waa Majeerteen baa loo dalaa, maantana waa
Laakiin muusan odhanin, eeg Cumar Daacado, hadalka dagaalka gala muusan odhanin SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo dowladda federaalka wada shiraya.
Soo celi, soo celi, hadda soo celi inadeer, waa duubay, xatana waa duubtay.
Cumar Daacado, adaa shalay yidhi waxaa tiri
Maygala dagaalku wuxuu yidhi shir baa lagu gelayaa meeshaas. Anu shirkaasaan badiyey.
Shalay Cumar Daacado Adaa yidhi shalay, Cumar Daacado, haddii nabad Isaaqu ku ogolaanayaan in lagu kala qaybsado magaalada Ceerigaabo oo uusan dagaal ka dhaceynin, waa soo dhaweynaysa, adaa afkaada ka yidhi shalay. Ta labaad, madaxweynahaada Deni miyuunan odhanin nabad ha laga shaqeeyo dhinaca Ceerigaabo?
Sidee Ceergaabo uga hadli karaa Khaatuma? Weli waxa weeye ileen waxbaa layskaga ogaaye. Sidee shir aan maxaan ku idhahdaa Warsangeli wax ka ogeyn?
Walaal, Warsangeli horta istajiya, Warsangeli istajiya.
Wallaahi yeelayn iyo bilaahi tallaahi yaa la dhabar jebinaya.
Annaga horta waa yara khudbadeeya, iyadaan yara khudbadeeya.
Ceerigaabo hadalka
Cumar waa jine, Cumar waa jine, reerka waa wada
Hadalka waxaa iga sii anaa shirkaa ka warhaya.
Muudkay gala, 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 muudkay gala niyo muudkay gala. Horta Cumar waa jine, rag oo istaaray. Walaal, shirkani waa shir ma aha, ma garanaysaa, heshiisiin iyo dib u heshiisiin iyo ma aha. Waxa weeye aayaha ka tashiga ummadda Soomaaliyeed weeye.
Xataa lagagama tashan karo Jabuuti niyo anagoo dagaal ku jirno.
Ceerigaabo doorashooyinku
Wada muudgal tashan karaa, meeshu waa nidaam dawliye baa ka jira. Maadaama Xasan Sheekh uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, anugu garamaayo macnaha magac Puntland inaad seetaan de member kale haka taagan.
Ku soco, ku soco suldaan, ku soco, ii boobsi, ii faahfaahina, ku soco. War fiican baa ka hadlaysaa, ku soco inaad wallahi way ku soconay warkaas. Majeerteena si fiican u dhagaysta iyo Hartiyo, ku soco garaad, maxaa tidhi? Ayaa Soomaaliya laga hadlaya Jabuuti haye.
Si fiican u dhegeysta markaad leedahay, Warsangeli miyaad ku dartay?
Haay, asagaa maanta ku daraya, ku soco.
Maya, Anagu waxaanu ka hadlaynaa, ma garanaysaa, aayad ka tashiga ummadda Soomaaliya waa in laga hadlaa. Daan reer Khaatuma nahay, waa in laga hadlaa mimbarka buuxa ee ummadda Soomaaliyeed ku tashanayso. Halkaa Daaroodka hadda joogana dee inaanu ku matalo xaq baanu leenahay. 30 sanaa lala soo matalayay, 40 sano. Marka xaq baanu leenahay inaanu horta ummadda Soomaaliyeed ayaga ku tashan. Waxaa lagu dejinayaa waa systemka guud ee Soomaaliya u ekaan doonto, sida federaalka ay tahay, waxa weeye sida codaynta loo codayn doono, nidaam asli ah oo nidaamsan oo Soomaaliya baa lagu dejinaya. Waa maxay waxaan
Warsangeli waa maqlaysaan Ceeri Gaabo.
Mana kumana khusayso, mana khusayso.
Galab dagaalkana waa maqlaysay.
Waa maqlaysaan marka Ceergaabo inadeer waa mahadsan tahay.
Dagaalka Ceergaabo ma khusayso, waxaan kale ma
One minute markaysiin adeer waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Majeerteena waad maqlaysaan iyadoo Ceergaabo gacanta
Islam, hal mar ii deys.
Cumarow, inaad wax yar ii kaadi anaa.
Waaya inadeer, waaya, waa kuu daayo suldaanka. Maya inadeer, meel adag ka xir, meel adag meel adag inadeer ka xir, meel adag ka xir inay nimankaan waxa weeye ay ciidooda ay dhulkooda gadanayaan.
Horta shirkaa kuu sharxayaa anytime iyo Cumar Daacdo aan Ma dhibba ma jire, wax dhib ma jire.
Meel adag waa inaad ka xirta ciidda.
Inaad sugda anaa.
Isla anaa kuu sheegaya, nin fadhiyo muud galin adeer. Cerigaaba iyo ninka la yidhaha anytime iyo Cumar Daacadow, shirkan waa shirkii two state-ka weeye. Ayaantan dhan waa laga soo shaqaynayay. Xasan Sheekh maalintuu yimid ilaa hadda laga shaqaynayay Soomaaliya in laba state laga dhigo, stateka koonfureed oo Xamar ay caasimad u tahay iyo stateka Hargeysa oo waqooyi ah, saana wax lagu qaybsado. Hadda waxaa ogtihiin Cirre inuu ku maqnaa Dubai. Waxyaalaha lagala hadlay waxaa ka mid ahaa afar military base, Maraykanka iyo Israel iyo wadamo noocaasa in Imaaraadku uu wakiil uga yahay, iyo in Ciro uu ogolaado in uu Jabuuti shirkan ku galo Soomaaliya two stateka. Marka idinku waxaabaad ka hadlaysaan Ceerigaaba dhabarjinteede, dee waqooyiga Soomaaliya oo dhan baa automatically Firdhiya wuxuu kusoo gelayaa dhiil inay Hargeysa hoos tagto oo one state Soomaaliya ka mid ay noqoto oo federal composite federal oo two state system ah. Waana laga soo shaqeynayay. European Unionka wadamo ka mid ah ku jira sida Denmark oo aad dhinac bar walba dhinaca ugu haysa Somaliland, waxaa ku jira waddanka la yidhaha Norway. Arrimahaas saas waay. Marka halkaa falanqada ka qaata wargeelo wargee muxuu ahaa warjeefo Galmud inaad
Waayahay. Nimayow
Muudka gala, muudka gala, muudka gala. Waxaa iskale Gooja Caddaa iskale ninka Khaatimo.
Ha, arrintaas waa saas waay marcaddo.
Waxaa soo Soomaaliya.
Anaana ku soo diray Dhameeyo garaad Ceergaaba sultan dhameeyo anaana anaan idin soo diray PDF ka, anaa idin soo diray anytime Cumar Daacdow, anaa idin huba arrintaa.
Ah, dhamee, dhamee, dhamee.
Waxaa ku wada fariisanaya Firdhiye iyo Ciro waa isugu imanayaan. Soma.
Firdhiye, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geellaa shirkaa galaya. Soomaaliyana two state system baa laga dhigayaa. Cira annaga noo Haddaan Daarood nahay.
Laakiin caana ka dhanow luuqaaga fariin baa ku dhigay. Caana ka dhanow.
Gala dagaalkana hadalka waa ka fakar inuu sheego.
Ma maqlaysaa? Caana ka dhanow luuqaaga fariin baa inta ka hor kuu dhigay, fariin baad ii soo dhigtay.
Kuu soo jawaab, waa kuu soo jawaab, adaa arkin.
Fariintaas Fariintaa maya, sax ma ahan.
Ha, okay, waa soo saxaa, sorry, hay.
Okay, waay.
Kii kale teleefonkii kale iga dansan, hay.
Hey, waxba luuqa ha isu dhigdhiganina, waxba kama jiraan. Yar ee magaaladaas
Sultan, macluumaad baa Macluumaad baa
Waa la kala shakiyey. Warheedhe, warheedhe, ii kaadi, ii kaadi.
Gooja cadda ma joogtaa? Asuga sug. Gooja cadda war ma haysaa arrimahan?
Warheedhe, Ceergaabo ii yarkaadi.
Oo kaale Cumar, laakiin hubkii Laasaan lagu garaacay dee Ismaaciil Cumar Geelle horta lahaaye.
Ceergaabo ii yarkaadi. Warheedhe, bal ii kaadi niyo, Laascaano lagama hadlaye. Meeshan reere dhan baaba la iibsadayba niyo. Haa, warniyahow, meeshan waraaqaa luuqa la isku dhigayaa, shirar aanan ogeyn Warsangaro waa laga hadlayaa. Inagu maxaa nahay? Ma 31-kii la sheegaya baa nahay ee bisha? War adeer mada, war adeer, waxaan fahanay.
Bisha
Dagaalka kala, dagaalka kala soo qabo Ceergaabo.
Iminka Ceergaabo ba innagaana lagu dhabar jebinayaa. Markaa iminka Ceergaabo innagaana lagu dhabar jebinayaa. Raggii xoolihii iminkay bilaabeen inay xoolihii
Arrintaas waa arrin adag. Anu haddii maadaama bahasha Jabuuti ay ku wada fariisanayaan ciro waa kiis adag ee Dhulbaanta ku jiraan.
Kiiskaas waa kiis adag. Xeer
Adeeraan leenahay Dhulbaanta ka jooga.
Cumar baa idiin Habar Majeerteen
Haa, maya, Dhulbahante xeer 48 baan saaraynaa, gala dagaalka.
Habar
Cumar, annaga nooma hadlo, Cumar, ma jarteena siduu noogu hadlo.
Noo gala habar Majeerteenay.
Oo kaale, laakiin anytime anigu waxa ogaa, anytime anigu waxa ogaa waa idin hilooba ogaa moogta wax kale miyaa soo kordhay?
Dagaalka gala hadalka balsiiya labadaa nin isku daaya.
Hargeysa.
Cumar Daacad baa u idiin hadlaya, Habar Majeerteen haddaad tidiin, aniguna ninkaa dagaalka gala noo hadlaya. Bal hadalka labada nin.
Idinkaba Ceergaabaa idiin sii hadlaya.
Waryaa, Crusow, Crusow, Cumar, wiilkaa Dhulbahantiyo wiilkaa Majeerteen baa wada hadlaya. Habar Majeerteen iyo waxaad ka sheekeynaysa ma garanayna.
Cumar Daacad waa ku celceliyey, wuxuu yidhi Majeerteen oo
Haa, maya, wiilkaa Dhulbahantiyo wiilkaa Majeerteen baa wada hadlaya.
Wuxuu idinku tiriyey Majeerteen inaad ka mid tihiin Habar Majeerteen.
War adeer, annaga waxaa annaga waxba nagama gelin. Adigu waxaa nama odhan kartid.
Isagaa idiin hadliyey. Majeerteen oo dhegeysta idin yidhi, Majeerteen oo dhegeysta.
Maya adeer,
Adeer yaal isdejiya, ninka dagaalka galaya.
Maya adeer, maya, adigu isdeji, adu baradho Labadaa nin baa wada hadlaya.
Wax kastaba ha ku hadle, laakiin idinku kiiskaas waa isku raacdeen soomaa, inaa hawshaas inaad ku jirtaan soomaa,
La yidhaha MTM inaa wax yarise.
Inaa annagana dhabar jebisaan oo halkaa shir ku gashaan annagoo dagaalkii ku jirna.
Anigu Daacad hadalkiisii ninka dagaalka gala hadlaya u noo yara.
Wareedhe, wareedhe, anitaymo anaa kuu warramaya. War anitaymo, war dhegeyso, anitaymo anaa kuu warramaya.
Wada shaashada garaaca, shaashada garaaca ee gala dagaalka.
Sii daaya dagaalka, annaga hadda waa la buurnay, maa maxay shirka lagu
Ma jiraan sii daa gala dagaalka, gala dagaalku baa hadli kara. Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Dagaalka galo adeer may maqashaa?
Isdhegeysta dee.
Ceergaabow anaa le.
Ay inaad anaa idiin warramayay, suga gacaliya.
Intaan maqneed hadalaa Cumar Daacad yidhi oo ah dagaalka gala, wuxuu yidhi waxaa ku shiriya Jabuuti, Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka, waxyaalaha saas kale uu yidhi aan adigu aadan odhanin.
Dagaalka.
Marka intaasaan kaa dabageenayaa. Bal sida waxaa la leeyahay reerkii Warsangeli waynu gadanay, bal sida.
Inaad
War maya, ee day Cumar Daacade isagu sidii doono hadalka wuu u dhigan karaa, aniguna sidaan u dhigay way dadku way maqlayeen. Shir baa Jabuuti ka socda. Annagu Cumarow siyaasadda kaamaanu go'doomin, adaa iska go'doomiyey. Marka inaanu kuu warranno oo wararka jira iyo siyaasadda meesha ay marayso aanu kuu soo gudbinno, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad ila ninkaas containerka ku xidhan baa tahay, dee waa lagama maarmaan. Inaad shir baa wuxuu ka furmayaa Jabuuti. Shirka waxaa wuxuu asaaskiisu kasoo abuurmay ninkii la odhan jiray Ciro iyo ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dubay bay doonayaan inay isku arkaan. Dubayna adigu waa tii khilaafku ka dhacay oo nimankii la bugabugeeyey oo sidii caadada ahayd la xidhay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Muuse Biixi loo yeedhay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay buuq badani xaggaas ka dhashay. Kabacdina Xasan Sheekh Maxamuud waa iska cambabaxay. Adigu koontoraada iyo lacaga iyo waxbaana koley lagu kala qaadanayay. Haddii Ilaahay kure shirkaas markaa wuxuu u wareegay, maadaama uu halkaa ka fashilmay, wuxuu u wareegay Jabuuti buu shirkaas u wareegay. Idinku dee waad ka dhacsan tihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasaddii Soomaaliyeed jaangoonteedii.
Marka ma Irir Soomaali Dhubaanto miyaa shirku markaa? Muxuu shirku yahay markaa?
War noo kaadi niyahow. Shirka ummadda Soomaaliyeed baa haddii Ilaahay kuu roon yahay Daarood annagaa ku metela niyahow.
Garaadna ka aamusa, garaad ku soco, guulayso. Garaad ku soco.
Annagaa nalagu marti qaaday.
Adigu Daarood ma matali kari garaad, adaaba na matalee, ku soco.
Intaas wey intaas. Haye.